Mar haddii aan u adeegayno qarankeennii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayno ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaqaan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaqaan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay. Horta midna waa idiin sheega, qof kasta ee bini aadana ee wanaag wada isma qariyo. Maxay isla qariyaan hadday wanaag wadaan? Maxay afafka la xiranayaan? Feere, Ilaahaan kugu dhaariyey ee adigu adoo waxa xaqaa faafinaaya oo ummadda Ilaahay diintiisa gaarsiinaaya oo ummadda Ilaahay waxa xaqaa gaarsiinaaya inaad isqarisay, iimaankaaga iyo aqligaagu ma ku sii kariyaa? See isu qarina wanaagaad ba faafinowsaaye. Yaa horta heerkaasay marayaan. Waa marka waxaan dhihi karaa inta nooga biirtayna laba qaybood ay isugu jiraan. Dadna waa dad aragtidooda iyo fikirkoodu gaaban yahay oo laga yaabo ama inay carruur yihiin ama inaan aqliyadoodu dhammaystirnayn ay ku ajarmeen. Kuwa qaarna waxaan dhihi karaa waa kuwii caasi waalidiinta ayo hooyadood iyo aabbahoor ku caasiyey. Qof islaama oo iimaan leh oo bini aadana ma oggolaa kariyo mana aqbali kariyo hooyadaa iyo aabbaha ordo soo dil. Argagixisaduna waxay dadka ku asbaabiyaan waxaa waaye hooyadaa iyo aabbahaa soo dil.